Xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye oo ah ka midnimada iyo horumarka Somaliland ayaa soo dhoweeyey kumanaan iyo kumanaan taageerayaal ah oo ku midaysnaa dallado hore u taageeri jiray xisbiga Waddani. Dalladahan oo kala ahaa Walaaleeye, Rajo, Caynaan, Howlwadaag, Hilaal iyo Mideeye, kuwaasoo hore u taageersanaa Waddani, haddana dhisaya kuna qancay hoggaaminta suuban, waxqabadka, wadajirka, difaaca dalka ee xisbiga Kulmiye u taagan yahay. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano golaha wakiilada ah, mas'uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee heer gobol ayaa kala qayb galay xafladan oo ka dhacday hoteelka Barkulane. Madasha oo si weyn loo soo camiray ayna soo buuxdhaafiyeen taageerayaasha dalladahan ayaa ku muujiyey cudud, dhoolotus iyo wacdaro muujinaya taageerada iyo hilowga xisbiga Kulmiye ee bulshadu u hayaana. Qaar ka mida dhallinyaradii ku hadlayay afka dalladaha ku soo biiray Kulmiye ayaa tilmaamay inay xisbiga Kulmiye yahay ka la isugu iman doono ugu dambaynta, islamarkaana hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin.
Oo ka mid ahaa dalladihii xisbiga Waddani taageeri jiray ee gobolka Togdheer, isla markaana in muddo ah xisbigaas u shaqaynayey, waxaan caawa halkan go'aansannay inaannu ku soo biirno xisbiga dalka ugu ballaadhan ee Kulmiye, markii aannu aragnay isla markaana qiimeynay waxqabadka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee 7dii sanne ee ugu dambeeyey ee uu xilka hayay. Waxaannu go'aansannay inaannu codkayaga iyo xuduuddayadaba ku biirino xisbiga Kulmiye.
Anigoo ku hadlaya afka dalladda Rajo oo ka shaqayn jirtay xisbiga Waddani oo in badan la shaqaynaysay, maanta waxaan ku digaroganaynaa xisbiga Kulmiye oo cadaalad ku suntan oo waayo aragnimo ku suntan oo future-kii dadka samaynaya ayaannu maanta u soo digarogannay. Dhammaanteen waxaan leeyahay, anigoo afkii dalladda Rajo ku hadlaya, Kulmiye somaleen soo Kulmiye codka sii mayno, soo saari mayno. Dhammaanteen aan codka kala shaqaynaysa soo saarnay inay Kaahin. Anigoo ah guddoomiyaha dalladda Rajo, waxay iga hayaan $600 oo iga qaaday Waddani oo igu soo sameeyaa shahaado. Maanta markaa yimi Kulmiye, 500 oo leela layma weydiin, anigaa lagu waxaaga baa lagu celinayaa.
Waxaannu ka soo baxnay dalladda Caynaan oo aanu ka tirsanayn, oo dadka lagu yidhaahdo Habar Jeclo ayaa ku midaysan ayaannu ka soo baxnay. Dalladda Caynaan baannu ka tirsanayn. Dadka waxaa lagu khaldaa xusbiga Waddani, wuxuu dadka ku khaldaa dalladda Caynaan waa Habar Jeclo sooca mana aha. Waannu ka soo diga roganay.
Anigu waan soo diga rogtay, laakiin ma maqashay reer guuraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa, ismana arkaan. Anigu weligay reer Kulmiyaan ahaa. Ilaahay siduu ii abuurtay reer Kulmiyaan ahaa, weligay meel kama qabanin. Maalin dhoweyd ayaa Kulmiyahaas dad carqaladaynaya ayaa yidhi, maxay tahay, Waddani baa la wada raacay, Waddani baa la raacay. 7 casho kumaan jirin. Sidaas hortaan cuni doono buu yidhi ninkii, sansaankaan ka gartaa. Markaan sidaa u eegay, meelaan ka shaqayn karo iyo meelaan la jaan qaadi karo midnaba inaanay ahayn baan arkay. Marka anigu Waddani lamanaan shaqayn, kumanaan raagina. 7 casho aan ku jiray. 7 casho markaan ku jiray ayaan ku idhi, war ha isku kay hawline, ilmaadeerayaal, nabadgelyaha. Anigu awalna Kulmiyaan ahaa, iminkana gorayadii tidhi ciyaarta lug baan la gelayaa. Hadday hagaagto ta kalena waan soo gelinayaa, hadday hagaagi weydana lugtana waan kala baxayaa. Way hagaagi weyday farsamadii Waddani, lugtaydiina waan kala baxay. Waddaniyow nabadgeliyo, Kulmiyow salaamu calaykum, iminkaanu soo noqonnay.
Anigoo ku hadlaya afka dalladda Midnimo, dalladdaasoo ah dallad ballaadhan ka dhisan Ceel Afweyn oo gobolka Sanaag ka tirsan iyo gobolka Togdheer, halkan waxaan caawa ka caddaynayaa inaannu ka soo digaroganay xisbiga Waddani kuna soo biirnay xusbiga Kulmiye. Walaalahaygii iga horreeyey ee halkan ka hadlayey ee ila midka ahaa aanu isku aragtida nahay, waxyaabo badan oo aanay faahfaahinayaan anigu faahfaahinayaa, waxyaabahaasoo ah waxyaabaha aanu kaga nimi Waddani.
Kuna doorannay inaannu u soo digaroganno Kulmiye.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Jaamac Cabdilaahi Biine, Xildhibaan Abokor oo ka mid ah golaha wakiilada iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee Togdheer ayaa iyaguna soo dhoweeyey dhallinyaradana.
Waxaan aad iyo aad u hambaliyaynayaa dalladaha Rajo, Hilaal, Howlwadaag, Midnimo, Caynaan iyo
Will you whisper in my ear those three words I long to hear? Will you be my savior? Will you be my friend?
You can never escape your past. The Cut always reopens.
The Cut. Listen now. Only on Audible.
I like it. Yep, it's mine. The prices blow my mind. I feel so rich. I feel like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. I'm shopping like a billionaire. Let's go. I'm shopping like a billionaire. I get it straight from the makers. I'm shopping like a billionaire.
Download the Temu app and shop like a billionaire.
Dhammaantiinba dalladaha halkan isugu yimi, dalladaha halkan isugu yimi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa garateen dariiqii guushaa garateen, waxaa garateen dariiqii horumarkaa garateen, waxaa garateen dariiqii nabadgelyadaa garateen, waxaa garateen dariiqii ilbaxaa garateen, waxaa garateen dariiqii mujaahidiintaa garateen, waxaa garateen dariiqii badbaadada Somaliland baa garateen. Mar haddii ay intaa tahay oo aad garateen, waxaad tihiin dhallinyaradii caqliga wanaagsanayd ee maanta ku soo biirtay ee ugu xooga badnayd ee soo aragtay wixii ay aragtayna sheegtay. Waa salaaman tihiin, waan hambalyaynaynaa, soo dhowaa.
Marka laga hadlayo arrimaha soo digarogashada, qolyahan kursidoonka ahi kollayba khalqigan way dafiri doonaan oo waxay odhan doonaan annaga ma aha, laakiin dhugmatigooda miyay dafirayaan ay bixiyeen ee rasmigaa? Miyay dafiri doonaan? Hadday dadka dafiraan dhugmatinama kanama Kulmiyaa bixiyaa? Haddii dadka Kulmiya soo abaabulay, kan ma Kulmiyaa bixinaya? Waa maya wey, waa maya wey. Waxaan ku soo
Dhallinyaroy u mahadsan tihiin. Waannu soo dhowaynaynaa magacyada dhallinyarada dalladahan oo dhan, aad baannu u soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynayaa oo idinka codsanayaa 13-ka Nofembar codka madaxweynaha inaad siisaan Muuse Biixi Cabdi. Diyaar ma u tihiin? Baytalqasiidka doorashadu waxa weeye maalinta doorashada in aad codka madaxweynaha siisaan Muuse Biixi Cabdi. Sawrun maaha? Codka xisbigan ayaa siinaysaan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Ballankeennu waa sidaa. Dhallinyaro, Ilaahay mustaqbal wanaagsan baan idinka baryaynaa. MOU-gii ictiraafkii Somaliland ee aad shaqada aad doonaysaan ku heli lahaydeen, Kulmiyaa gacanta ku haya. 2 wiig gudahoodna waynu helaynaa warkiisa. Waxaan runtii doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo ummadda reer Somaliland, inaan ka tacsiyadeeyo wixii ka soo baxay Ceel Afweyn, wixii buhubahaada ahaa ee ka soo baxay Ceel Afweyn ayaan idinka tacsiyadaynayaa, maca anigoo ah xildhibaankii ka soo baxay Barre Cabdiraxmaan, iminkana ah xildhibaan qaran.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo Kulmiye ku soo biiraysa, kaasoo ah bay dhaheen xisbiga midnimada iyo horumarka Somaliland.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi Aan ahayn ururis iyo dad laysu keenkeenay iyo dad meelo kala duwan ka soo cadhooday oo meel isugu yimi. Waa xisbi ilaa maalintii la bilaabay ilaa iyo maanta dadkiisu ay yihiin dadkii Kulmiye. Xisbiga Waddani, xisbiga Waddani wuxuu ka kooban yahay kow, rag ka cadhooday xisbigii UCID oo uu ka mid yahay guddoomiyaha xisbigu, rag ka cadhooday xisbiga Kulmiye kadib markii xilalkii qaranka ay u hayeen ay gudan waayeen oo laga qaaday, rag ka cadhooday markii la yidhi guddoomiyaha xisbigaannu doonayna ay yidhaahdeen ee ku tartama la yidhi ku tartami mayne hana la siiyo. Intaasay horta isugu jiraan. Waa xisbi ujeeddooyin badan oo kala duwan oo kala nooca leh. Waa xisbi dadka ku jira aanay isku itijaah iyo isku ujeeddo ugu jirin ee inimo dan gaara ay ka leedahay. Waxaan ku darayaa labada nin aynu kala dooranayno, waxaa inoo kala dooray boodharka magaalada ku yaalla. Ma aragtee? Ma aragtee boodharka magaalada ku yaalla ee lagu xayaysiinayo? Horta ma aragtay siday kale yihiin? Nin sawirkiisu gacantuu taagayaa waa sidaa, ninna sawirkiisu waa sidaa, waa laabayin labada gacmoodba.
Dalladahan daayarta ahee dhallinyarada ah ee xafladdooda ay kaga soo baxeen xisbiga Waddani kuna soo biireen xisbiga Kulmiye, si aad iyo aad u ballaadhan oo maamuus iyo milgaba leh ayaan ugu soo dhowaynaynaa xisbiga Kulmiye. Dhallinyaroy, waxaa loo baahan yahay dadku inuu aad iyo aad iyo aad iyo aad uu u tilmaansado dariiqa nolosha ee uu doonayo inuu maro ee mustaqbalkiisu ku jiro. Haddaynu reer Somaliland nahay, halka dheer waxaynuu soo gallay in Somaliland laga xoreeyo dowlad kaliditaliska ah oo uu dalku noqdo dal dimuqraadiyad iyo nabadgelyo ku nool. Dhowr iyo 30 sannadoodna waxaynu u soo halgamaynay inaynu dalka dib u dhisno, inaynu xusbiyo siyaasadeed samayno, inaynu horumar gaadhno. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu isu diyaarinno doorashada bisha Noofembar 13-keeda dhacaysa. Waxaynu u baahannahay doorashadaasi waa kow, marka ugu horraysa inay ku dhacdo nabadgelyo. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inay ku dhacdo mid xor oo xalaala. Waxaynu doonaynaa doorashadaasi inaanay inagaga tegin curfi qabiil, inaanay inagaga tegin inay ummaddeenna kala qaybiso. Waxaa ka soo digay xisbiga Waddani, halkanna waa ka hadasheen. Waxaynu haynaa waxa weeye xisbiga Waddani in waxa keliya ee uu hayaa ay noqoto qabyaalad. Ma been baan ka sheegayaa? Waxa uu doonayaa in dalka nabadgelyo darro ay ka dhacdo.
Wuxuu doonayaa in dhibaata ay ka dhacdo. Dhallinyaradiinnan waxaan idinkula talinaynaa, xisbiga Kulmiya wuxuu hayaa nabadgelyo, waxuu hayaa qarannimo. Qaran iyo qabiilna meel ma wada galaan.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.